Sheekh Axmed Madoobe habaar lagu kari waa maleeshiyaadka Xasan qaadayna waa la hareeray. Xalayna weerar hordhaca baa lagu qaaday saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo. Kadibna waxay sheegeen in ay yihiin dad la soo qalday, in la dilana aysan u baahnayn. Waxaa kaloon arkayey magaalada Xamar oo jidadkii la xiray oo 20 habrood inta $5 lasii laleeyahay banaanbaxa ee doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa. Ma haddaan dhalanay? Ma weli naaska maan nuugnaa? Dhabta maana lagu sidaa? Doorasho qof iyo cod intay ka dhacaysaa? Xasan oo Galcadii mise Gawaay Budbud iyo Cows Weynaad ka soo jeedaa, khawaariij baa haysato. Soomaalina intaad horta maadaad leedahay waxaan rabaa in aan qof iyo cod qabto, qof iyo cod gurigaadanaad ka qaban karin. Waxaa kaloon arkayay marxuumkii oo xalay wasiirre inta shiriyey Axmed Madoobe cambaaraynayna dhahayo war Soomaaliya 91kii bay kala tagtay, iskumana soo laabanayso, gogol dib u heshiisiineed bay u baahan tahay. Sida ay wax ku socdaan hadda oo boobkii bililiqada iyo tuuganimada ku salaysan, dowladna lama yidhaahdo, soomaalinimana lama yidhaahdo, nin walba xaafadiisa buu ka duubiyaa. Adunkuba shalay waxaad uga cagajuglaynayseen Farmaajo waa Mareexaan oo Muqdisho male, Axmed Madoobena Kismaayo uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Daarood anigoo fariin dantooda u farayo. Waxaa loo socdaa Axmed maahan, waa dhulboob iyo sida Baraawo loo raadinayo Koonfur Galbeed oo kalebaa Jubbooyinka loo raadinayaa. Axmed Madoobe xataa hadduu Keni joogay oo maantay aysan Daarood ku qanacsanayn inuu sii joogay, isbeddel u baahan yihiin. Tan waaxan iyo taabad iyo qadiyad iyo dagaalka Gooja Cadoo kale ee ma ahan maanta in la fiiriyo nin Axmed Madoobe la yidhaahdo. Laakiin haddii markii Gooja Cadde iyo Laascaana laga dagaalamaya la dhihi lahay naga dhaafa Laascaana, haddii la qabsan lahaa Gara waa ku xigtay. Marka Daarood way difaacteen. Hadda marka Kismaayo inaad difaacataan waxaa loo socdaa waa degaankiina iyo tuuganimadii dhulboobnimada ku salaysaneed ee Hawiye, ee ma aha nin Axmed Madoobe la yidhaahdo. Marka haddii laydinku sheekay Axmed Madoobe fallaagaho marxuun inta laydiin soo maray Axmed Madoobe Kismaayo laga eriyo, meesha sida loo qaatay noqonaysaa qof dambe oo Kiinaana Gada iyo Jubbooyinka laguma arkayo, Kenya hore u galaysaa. Marka hadda waxaa roon gurigiina inaad joogtaan, inaad isdifaacdaan oon Axmed Madoobe iyo hebel iyo hebel aan loo fiirin. Maanta duulaankan waa duulaan qabiilaysan sidii 91kii. 91kiiba waxaa laiskugu soo gambaday waxay ahayd rajiimka keligii taliyaha Maxamed Siyaad Barre dhiiga cabkaan bixinayna. Markii dambena dee ina boorsooyinka layska dafo, jidka laysku istaago, mataqaanay guryaha layska qaatay dhashay. Markaan waxaa idin dhihi lahaa sharafkiina iyo cirdigiina difaacda oo Daarood baa layidhi yiraa, nimankaana Hawiyaa la yiraa, dhul bay raadinayaan. Marka ma ahan waxaa loo socdaa siyaasad iyo dowladnimo maaha. Hadday siyaasad iyo dowladnimo tahay waxaa dhanaaba sharci darraaho. Xasan Sheekh wuxuu u socdaa waa inuu iska joogo, nin kalena wuxuu ku haystaa maxaad u joogtaa. Marka Daaroodow dantiina kolley adinkaa yaqaano. Maanta maalintaa meel kasoo wada jeesa laheedona macala Barre Ducaalihiin iyo Faarax Macalinkiin iyo kuwa Kenya ku jiro iyo kuwa Etoobiya ku jiro aad la imaa laheedeen iyo wixii Boosaaso idinka joogad Kismaayo difaaca laheedeen. Waad aragteen 2012kii baraa waxaa laiskugu soo gambaday ciidan dowladda xurayna, haddana shaarkaa laisku bedeshay oo maanta Hawiye iyo Raxan baa isku haysto. Marka sheekadan Axmed Madoobe ka weyne Axmed yaan la idinku soo gamban. Axmed Madoobe allo maanta hadduu cararo laga adkaado in biri qof dambe Daaroodana Kismaayo lagu arkin, aniga runtaa lagu yimaado. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like cibaado, YouTube-ka subscribe ha la yiraahdo, videoga like ha la saaro, asxaabta ha lala wadaago, aan isla soconno. Janaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed weeye Karoon Sheegaha. Barnaamijka duulaanka Daarood lagu yahay Axmed Madow lagu soo gambanayo dhulkan Jubbooyinka barwaaqadaha oo loo socda iyo qariska tuurnimada Xasan Sheekh iyo habaraha oo Xamar ka soo aruurina iyo waxaas waa usoo laaban doonaa. Maalmaha waxaan arkayay fiidiyoyo laygu soo sheergaraynayo oo ciyaal Habar Gidira oo mataqaanay colaadda Abgaal iyo Xawaadle ayagoo ka faa'iidaysanayo aflagaada qaawan nugu soo gambaday oo leh Xawaadle 91kii annagoo Habar Gidira intuuna dilaba xabadaha naga qaadi jiray na lagu dilo, naagahaba intuu naga kufsado wuxuu dhihi jiray naagta markaan kufsano ha lee xaraariyo. Horta wax rag ku xifaaltamo ma ahan taasu. Xifaaltanka iyo in laysku tuurtuuro oo Xawaadlana wax laga sheegay Habargidirna lagu tuuro oo la kaftamo ceeb maaha. Laakiin walaalayaalow, in qabiil dhanoo walaalkiin oo dirisa aad tiraahdiin naagow naga kufsaday. Soomaaliya way burburtay, dowladlaan baa la soo maray, isbaarooyin baa la soo maray. Qabiilka keliyahoo Soomaaliyeed oonan kufsi maanta kiiskiisu nin Xawaadlaha uuna adduunka ka furnayn baana. Waad ogteen hadda adduunka social media buu noqday. Qaar baa maxkamadaha TikTok tago, qaar baa maxkamadaha Yurub iyo Ameerika tago. Dad ilaa 90kii wax kufsaday baa la raadiyaa. Yaa ii sheegi kara hal gabar oo Soomaaliyeed oo dacwo ka ah inuu nin Xawaadlaha kufsaday? Maba jirto. Annagu rag inaan la dareerno waa naqaanaa, rag inaan dhacnana ceeb maahanoo waa lays dhacaa waana lays dilaa. Isbaara haddii la dhiga jirayna Soomaali baa dhiga jirto aan la qabnay, laakiin Soomaali waxaan dheernahaya waxay tahay.
Maanta nin Xawaadlaho ama social media ama maxkamad caadi lagu maxkamadaynahoo kufsi loo haysta ma jiro. Soomaalidu hadda xilligii qol mugdi lagu xirnaa way ka tagtayo. Qofkii wax laga hadleeyay oo la kufsada asoo socduu yimaada. Habeen walba nin ree hebela aa waagaas gabar kufsadaa aragnaa, carya ay tusa hal nin oo Xawaadlaho naa kufsada. Habargidire marka taas gaf weeye, kaftanka raggana way ka baxsan tahay. Gabdhaha Habargidir annaga waa walaalaheenno, qaarkaan bay dhaleen, qaarkaan bay u ilmo dhaleen, ilma adeeradayna weeye, mana kufsan. Waxaad naga sheegteenna waa been, hana laga xaraariyena ma dhihin. Taasu marka kaftan rageed maahan. Xawaadle dumar ma kufsada, laakiin wuu dagaalamaa, rag wuu dilaa, rag wuu qabsadaa, rag wuu sikiyaa. Waa laga yaabaa in niman mooryaano Xawaadle iyo Habargidir oo meel isla jooga inta Habargidir la dila iyadoo lagu kaftama xabadiina sii layir, way dhici kartaa, waa laba nin rogoo isdisha. Laakiin xeerka ragga waxaan ku jirin Xawaadle gabdha naga kufsan jirayoo gabdhaha markay kufsadaana lacag meher ugu sii diri jirna, ninkii wax kufsadaan meher sii jirna. Niman Habargidiraa social media la joogo, waxaasoo qalad waayina si kale noole xifaaltama, waxaad dhacdaynay waxaad dishaan xataa dhaha. Laakiin kufsi waxaan ognahay 1991 markii Xamar laga baxay, qabiil dhan oonan dagaal gelin oo Xamar jidadka ka baxa inay wax kufsadaan u fadhiyo, go'yaal shaalal iyo qoryo faalala wada jiro, jardiinada fadhi jiray oo hadda Yurub iyo lagu maxkamaday oo inta naagay kufsadeen ka wada daba tahriibay laga qabtay baa jiro. Hal nin oo Xawaadlaha kufsi loo haystaa ma jiro. Wadankuna burbur uu soo maro, ninba qoray buu wato mooryaan waa maba ku sakharjaanaba. Taasu marka waa aflagaado. Haddii aad nala kaftamaysaan wax kale nagula kaftama, laakiin kufsi wax la yidhaahdo oo nin Xawaadlaha weligii sameeyey ama uu sameynaa maba jirto. Nin Xawaadlaha idilay ama i dhacay xataa waa caadi. Taas marka taas uu gudbo. Midda kale aan Habargidire colaadahan dee dab ha kusii shubina. Adinka haddii 90gii hubka laydinka dhigay oo ummadda meel laydinka fadhiisiyey oo argagixiso laydinku daray, de shaqadiina maaha marka. Laakiin kufsi annaga nugu soo hoos gambanaa waa been. Hal gabar oo Habargidir oo nin Xawaadlaha kufsada dhehayso meel taagan lama arkayo ama Soomaali kale. Taa marka taas uu gudbo. Maanta waxaan arkaya magaalada Muqdisho oo jidadkii inta la xire haawanayso oo 20 naagood inta lasoo aruuriyey laleeyahay banaanbaxee doorashaan rabnaa. Xasan Sheekh wixiisu waa qariska tuurnimo. Asagaa wuxuu dhihi jiray Farmaajo inuu asigu isku duulo isdila u hartay, laakiin anu waxaan u malaynaa Xasan inuu asigu isdilo. War wuxuu markayna soconaynin ay horey u soco waayeen aysan hadda soconaynin ood og tahay, waktigana layskagama dhumiyo, qarashna laguma bixiyo. Wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobaan ku duulaa. Axmed Madoobe waa qabiil, aduguna qabiilaa tahay. Ma qabiil baa qabiil ku duulo? Ma qabiil baa qabiilo magaalo ka qabsan karo? Ma qabiil baa qabiil haysan karo? Ma qabiil baa qabiil ka xoog badan? Waa maya. Meeshaan wax dowlad la yidhaahdo iyo wax dowlad u ego horta ma jiraanoo Xasan wado sida saxda ah. Xasan waa nin marna masaajidka tagoo reeraha ka soo caayo, marna askar dowladdu leedahay saraakiishooda inta wada xaafada isugu degan yahay Shabaab ugu geeya meydkooda telegaraamyada lasoo dhigo. Maskixiyan u xanuunsanoo qaraaba kiil iyo ilma adeernimo, xataa shaqadii dowladnimada loogu talagalay ku wadan dadka isku wadin. Aqluxumo heerku ka gaaray horta hadduu siyaasi yahay oo siyaasadda wato uu rabo inuu maamul goboleedyo ka takhaluso. Reegadoo noo imaw noo imaw dhaha buundada Baar Dheere ka dunsan tahay. Xukunka markuu yimid inuu soo dhaweysto, la saaxiibo, qabyaaladda uu iska dhaafo aa la rabay. Maanta Garbahaarey baa dowladda Soomaaliya doorasho sharciya oo Jubbalandna ay ku qaban kartay oo loo wada joogo oo duulaan oo kii Sambaloolshe iyo Xasan Sheikh oo daaroodaysnaa aanan ahayn oo saxa. Waa haddii dowladda rabo, wallahi sida saxda. Laakiin Xasan Sheikh inuu maanta meel la soo istaago ee Kismaayaan ku duulaynaa oon qabsanaynaa, kadibna 20 askari inta diyaarad lagu qaado la yidhaha reeraan ku qabsanaynaa, waxaas horta qof aanan fikirin oo meyd safrinaa waa askartii Coos Weyne iyo Galcadii mise Gawaay iyo Budbud inta la geeyo lalaayna. Subax kasta markaan soo kacno Jimcaha la dhahay taliya hebel iyo ciidankiisii xalay la dilayo, weerar qaraxyo ku bilowdaa lasoo qaaday. Dadka ma xisaabtamaan mogta. Jimcadii hore weerar qaraxyaa lasoo qaaday, tii ku xigtayna waa lasoo qaaday. Xataa laysma dhihin jimcadii horey dhacdee caawa aan difaaca meesha difaaca ka horreeya furano. Xasan marka hadduu siyaasi yahay, markuu filada yimid oo koowaad oo wuxuu samayn lahaa in uuna reer Gadana Daarood ahaan u sikin oo inuu khilaaf ka dhex jiray Jubbaland uu ogaaya. Waxaa la rabay inuu dhinacaa soo dhaweysto, ciidamadii meesha u joogay uuna ka soo qaadin, buundada Baar Dheere dhiso, noo imaabay badhahayeen oo Garbahaarey taga, waa dhul Soomaaliyeed madaxweynuhu ka yahay, saddex mar afar mar uu tago lagu soo dhoweeyo. Maanta uu doorasho ku qabsadaba, xataa intuu beesha caalamka soo wato doorashada Jubbaland Garbahaarey ka dhici uu dhahaa iyadoo sharciga uu samay kara. Waa haddii dowlad loo socday nidaam. Laakiin hadda waxaa loo socdaa dhul Jubbooyinka la yidhaho barwaaqa waa nimankan Daarood. Marka waxaa laga rabaa sharafkiina cisigiina haddaad difaacanaysiin adinka idii taallaa.
Haddii aanad difaacanaynin ood Xasan soo raacaysaan, adinka idiin taallaa. Waxa oon loo socdana oon Axmedoobe iyo maamul in la dhisa oon maahan iyo dowlad jacayl. Dadku waa dadkii qabuuraha qoday, dadku waa dadkii meydka canshuura, dadku waa dadkii islaamo hurda cagaf gelinaya. Dadkaanu marka dowlad ma rabaane, shaar dowlo wax la yidhaha inay idinku qabsadaanay rabaan. Haddaad qabsa diyaar u tihiin 2024, Axmedoobe wax ka soo qabta. Axmedoobena waa iskaga filan yahay. In yaroo jaajuusiina iyo in yaroo naagaha Xamar jooga ka qaylisiiso, Axmed waa iskaga filan yahay. Aaminkaana lagu qabaa. Anu kolley tiim Axmed Madoobe baan ahay. Maleeshiyaadka Xasan keenayna ayagoo tabar daran oo maxaabiisa oo indhaha ka xirxiran oo barxad fadhiyo, fiidiyowgooda haddaan soo dhigi waayo, marada aan ku jiro rag kuma jiro. Xasan marka qariska tuurnimadiisa, Xasanow, waxaad ku fiicneeday degaankii aad ka soo jeeday oo nimanka khawaariijta ah oo ree Hiiraan iyo ree Galguduud iska soo saareen intaad keensatay, askarta dowladda aad ugu geynaysay, hubka uga qaadanaya inay ku dilaayeen. Mawduucaasaan kugu ogeyn inaad iska joogta ahayd, laakiin reero kale aan ku duula shalayna ma jeerta inaad masaajid ka dhex abaaraysa.